Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Dabcan waxaan rabaa halkan inaan ku duubo dabcan falanqaynta isbuuca, lacagaha aan rabo isbuucan inaan ka trade gareeyo dabcan aan is leeyahay dabcan isbuucan entry fiican sii karaan. Horta lacagihii euradu waxaan leeyahay DXY ay maamuli jirtay run ahaantii way isdiyaariyeen. Waxaad ujeedaan in si qurux badan dabcan ay ku socdaan. Run ahaantii waxaan rajeynayaa DXY yani isbuucan ay daadan doonto. Sidoo kale lacagaha ay maamusho sida EURUSD iyo weliba maxaa la dhahaa lacagahay dhahaan EURUSD iyo lacagahay dhahaan EURUSD iyo weliba GBPUSD, waxaan filaynaa insha Allah isbuucan inay entry qurux badan na siiyaan run ahaantii. Lacago aad u diyaarsan waayo run ahaantii qaabkeeda ku socoto. Waxaan rajeynaynaa dabcan in aan ka heli doono meeshan dabcan entry qurux badan oo structure insha Allah, structure lagu push gareynayo inaan ka heli doono insha Allah. Kadib sidoo kale lacagtan iyadana GBPUSD waa la mid, waa isku structure, waa isku qaab dhismeed. Run ahaantii lacago aad u qurux badan weeye run ahaantii. Iyadana waxaan ka rajeynaa wax laho in up loo push gareeyo run ahaantii. Halka hadday jebiso flag dambe meesha ka dhici doona, targetkana noqon doono ilaa halkan ama ilaa maxaa la dhahaa supportigaas meesha kore. Sidoo kale NZDJPY lacagaha aan isbuucan iyadana aan entry qurux badan ka helnay run ahaantii. Tanna waxay leedahay entry qurux badan in ay markay soo jebiso flag dambe meeshan ka dhici doonaan qaadatid ilaa target kolka target ugu dambeeya xagee noqon doona ilaa halkan insha Allah. AUDJPY iyadana run ahaantii lacagihii isbuuc looda kasoo faa'iidaysanayeen, iyadana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dabcan kasii faa'iidaysano oo aan iska helin ku sameyno dabcan entryyadan ka qaadan. Sidoo kale Euro JPY iyadana waxaan ka rajeynayaa dabcan qaab dhismeedkeeda ku jirto waa ujeedaan, qaab dhismeed qaab noocan ay kale ku jirtaa. Waxaa laga rajeynayaa inay yara iyada up aado, waayo structure-kan haddii halka timaado means hadda laba taabashay samayso, waxaa laga yaabaa in correction yar ay ku timaado meeshan si ay dabcan up ugu laabato, ama inay yacni one candle oo full ah oo rejection leh ay meeshan ka samayso, kadibna aan ka faa'iidaysano run ahaantii ilaa trendline-ka ilaa ama ilaa trendline-kan ama ilaa nine rule-ka aan qaadano. Sidoo kale CHF JPY lacagteeda ahaan iyadana lacaga aan yani aad u qurux badan wey run ahaantii. Waxaad ujeedaa hadda qaab dhismeedkay tahay run ahaantii. Waxaan rajeynaynaa dabcan inay isbuucan waxay iska bedesho dabcan soo jebinta halkay soo jebiso flagga dambe dhici doonaan inaan ka qaadano insha Allah waan rajeynaynaa. Mar waliba waa daawanaynaa oo ishaan ku haynaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dabcan isha ku hayn doontaan lacagaha aan la soo wadaagay run ahaantii insha Allah. Arbacadana wuxuu noqon doonaa yani update-ka. Aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga insha Allah, waa ino iyo insha Allah arbacada soo socota.